Deegaanada SSC Khaatumo. Qaraarkaas waxaa la sugayey muddo kadib shir u soconayey golaha isimada dhaqanka muddo 2 maalmooda.
SSC Khaatumo oo shuruudo adag ku xiray sii deynta maxaabiista Somaliland ee gacanta ay ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gudaha magaalada Laascaano, Dhulbahante iyo Majeerteen oo qoorta isugu jira, iyo Shabaab nool oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, SSC Khaatumo ayaa shuruudo adag ku xirtay sii deynta maxaabiista Somaliland u dhashay ee gacanta ay ku hayaan. Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay shaaciyey shuruudo uu ku xiray sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee lagu hayo gudaha magaalada Laascaano. Maxaabiista Somaliland ayaa SSC Khaatumo u gacan galay intii uu socday xoogga dagaalka gobolka Sool, kaasi oo markii dambe dib loogu riixay ciidamada Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan ay ku sii deyn karaan uun marka la gaaro heshiis nabadeed oo buuxa. Sidoo kale waxa uu xusay in sii deynta maxaabiist dagaal ee Somaliland ay qayb ka tahay in Somaliland ay joojiso waxa uu ugu yeeray daandaansiga ay ku doonayso inay kusoo duusho deegaanada SSC. Inta uu Muuse Biixi leeyahay waan soo dagaalamaynaa, ma deyn doono maxaabiistan, ayuu yidhi Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye ayaana ku eedeeyey in Muuse Biixi daandaansi uu wado inta uu taagan yahay waxaan kusoo duulaynaa SSC Khaatumana. Waxa uu si cad u sheegay inaysan sii dayn doonin dhammaan maxaabiista Somaliland ee gacanta ugu jira maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso ilaa 292 maxbuus oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland ee dagaalka adag kula jira kuwa dadka deegaanada SSC. Maxaabiistan ayuu sheegay inay ku xiran yihiin laba xabsi oo ku yaala magaalada Laascaano, ayna halkaas ku haystaan daryeel joogto ah, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha SSC. Hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ayaa u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, halka laba kale oo qabay dhaawacyo culus lagu wareejiyey qoysaskooda iyada oo loo marayo ICRC, ayuu halkiisii raaciyey hogaamiyaha Khaatumo. Somaliland ayaa dagaalka Sool looga adkaaday iyada oo laga qabsaday saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Wixii markaas ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal, iyadoo ciidamo soo dhoobtay aagga ay hadda isku hor fadhiyaan ee deegaanada Sool. Somaliland ayaa horay ugu eedeysay SSC in si arxan darro ah ula dhaqantay maxaabiista gacanta ay ku hayaan, taas beddelkeedana SSC ay sheegtay in maxaabiistu si wanaagsan ay ula dhaqmaan. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in dhankooda laga hayo maxaabiis, islamarkaana ay maxaabiis iswadaar samayn doonaan marka Somaliland ay ogolaato in wadahadal la galo, islamarkaana ay joojiso duulaanka ay ku hayso dadka deegaanka, sida hadalka uu dhigay hogaamiyaha maamulkaasi. Dhinaca kale, gudaha magaalada Laascaano warar kala duwan ayaa kasoo yeeraya kadib markii isku dhac uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan beesha Dhulbaante oo laba jifo ah, kuwaas oo isku haysta gaadiid laga qabsaday Somaliland oo dhanba dhan kale uu sheeganayo. Ilaa lix qofood oo kala duwan ayaa dhaawacii dhimasho ku noqday dagaalkan ka dhacay gudaha magaalada Laascaano ee laba reer oo ka mid ah Dhulbahante ay isku fara saareen, taasoo muujinaysa in xitaa ciidamadii beelaha ee markii hore soo wada duulay ay hadda dhexdooda ka dhex tafatay, xaalad adag inay ka taagan tahay gudaha Laascaano. Odayaal ka tirsan garaadada ayaa dhex galay markaa xabaddu ay bilaabatay, iyadoo dhanka waa labada beel ay iska dileen laba qofood, afarna ay iska dhaawaceen, taasoo hadda wadahadal ka socdo gudaha magaalada oo lagu joojinayo dagaalka inuu sii dheeraado iyo in ciidamadu mar kale aysan isku dhicin. Maamulka ayaa dhankiisa u muuqda in fadhiidu yahay, islamarkaana awooddii SSC ay gacanta weli ugu jirto garaadada maamulkaasi, halka hoggaanka Firdhiye uu hogaaminayana ay yihiin magacyeel oo keliya, xitaa aysan maamuli karin ciidamada dagaalamaya ee qabiilada kala duwan ah ee dhooban gudaha magaalada Laascaano iyo duleedkeeda. Dhinaca kale, Dhulbahante iyo Majeerteen qoorta ay isugu jiraan, waxaana ka taagan xaalad adag oo isku bedeli karta gacanka hadal marka la fiiriyo go'aanka ay qaateen Dhulbahante ay gebi ahaan uga baxeen Puntland iyo inaysan qayb ka ahayn doorashada maamulkaasi.
Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in Puntland iyo Siciid Deni go'aan adag ay ku qaateen in Khaatumo doorashada ay gasho lana helo 17-ka xildhibaan ee Dhulbaante, inta ka horeysana la joojiyo wax kala guur ah oo labada dhinac ah. Waxayna SSC qabaan in Puntland aysan ka mid ahayn, halka Puntland ay qabto iyaduna in SSC ay ka mid tahay deegaanada maamulka Puntland hoos yimaada. Isla wararka intaan ka bixin Puntlandna, warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya Garowe, caasimadda Puntland, waxayna sheegayaan in ciidamo gadoosan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka ay isbaro dhigteen wadada laamiga ah ee gasha madaxtooyada. Wadadan ay xirteen ciidankan gadoosan ayaa ah mid muhiim ah oo sidoo kale ay ku yaalaan xarumo dowladeed iyo hoteello waaweyn. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa u diiday gaadiidka dadweynaha iyo kuwa maamulka inay isticmaalaan wadadan, iyaga oo sheegay in muddo dhowr bilood aysan qaadan wax mushaara. Madaxweyne Deni ayay ku eedeeyeen in uu mushaarkooda u isticmaalay ololaha doorashada, waxayna sheegeen in aysan arrintaas u dulqaadan doonin. Dhacdadan ayaa waxaa ku baxay saraakiil ka tirsan ciidamada, iyaga oo ku howlan sidii saraakiishay ciidamada gadoosan loogu qancin lahaa inay furaan wadada muhiimka ah ay xirteen, inkasta oo markii hore ay ku gacan seereen saraakiil madaxtooyada ka socotay oo isku dayday inay ku qanciyaan in la xallinayo cabashadooda. Dhacdadan ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii ciidamo maleeshiyaad ah u diideen inay garoonka Garowe kasoo degto diyaarad qaad ka keenta magaalada, iyaga oo ka cabanayay in maamulka cid gaar ah u xiray soo dejinta qaadka loo yaqaano Mirooga ee ka yimaada Kenya. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli Puntland ay aadeyso doorasho uu muran badan hareeyey, uuna mar kale xilka madaxweynaha u tartamayo Siciid Deni, oo xilligan lagu dhaliilayo in uu ku fashilmay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowliga ah iyo ciidamada Puntland oo aan wax xuquuqa helin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo u muuqata in lacagihii shaqaalaha oo la doorasho uu ku galay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay Shabaab nool oo doonayay inay dhibaato u geystaan fariisimaha ciidamada dowladda, taasoo laga hortegay. Wararkan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisley ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Cadcadey, kadibna ay soo qabteen xubno ka tirsan Shabaab. Taliyaha ciidanka Macawisleyda ee deegaanka, Cilmi Cabdulle Cali, oo la hadlo warbaahin dowladda ayaa faahiyey howlgalladaas, isaga oo xaqiijiyey inay nolosha ku qabteen saddex ka mid ah xubnaha Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga fuliyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ragga ay soo qabteen ay qirteen inay yihiin Shabaab, kuna soo tababarteen xeriyo ay leedahay kooxda, sida ay hadalka u dhigeen. Cilmi Cabdulle Cali oo dalkii sii wata ayaa shaaca ka qaaday in raggan ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda si loogu gudbiyo hay'adaha ku shaqada leh. Waxaa kale oo intaas uu ku daray in howlgallada ay sii wadaan ay kasii wadi doonaan miyiga gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga sifeeyaan kooxda Shabaab raadigeeda dhammaan deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.